Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan dhegaysanaya hadalkan Trump. Ma maqli jirtay Caraba lacag laga qaadaya iyo Sacuudiga iyo Imaaraadi? Maqli jirtay? Yurub hadda maxaa lee mataqaanaa? Ukraine hubka aan siin doono yani Yurub waa bixinaysa, shil ma bixinayn annaga. Almuhim, hadalkii weynaa ee Trump laga sugaayey wuu hadlay. Muxuu yidhi? Aan islu taagi doonaa biidn illahi tacaala. Xamaas iyo Israa'iil meesha ay kala taagan yihiin waan ka hadli doonaa. Aan soo ku bilowna hal mar videogii ugu horreeyey oo lasoo bandhigo goobtii madaxweynaha Iiraan ee lagu duqeeyey oo ay ku jireen iyo goobta siday u tahay, yacni ayna kuu tusayso Iiraan qaabka iyo sida adag ay u diyaar garowday. Maxaa yeelay magaalada maalan waa halkan, okay, goobtan waxay ku taalaa meel inta ka baxsan. Marka meesha laga galaayo waa magaalada dhexdeeda, laakiin waxaa kaloo laga geli karaa goob magaalada ka baxsan. Almuhim, waa meel aan dhihi karo yacni halkanna waa isla goobtii, halkanna waa goobtii, dhexdooda marka waa waddo tunnel ah hoos, yani intaasoo magaalada dhex maraysa, yani magaalada dhexdeeda oo tunnelka dhex maraya. Almuhim, video horta aan tuso intaan hadal idinku daalin.
هذه الصور وهي صور للاستهداف الإسرائيلي لمقر الأمن القومي الإيراني الذي تم الحديث عنه، وكان الهدف من قصف هذا المقر وفق ما ذكرت وكالة فارس بأنه استهداف للرئيس الإيراني بزشكيان في السادس عشر من إذا طبعا ذلك أثناء حرب الاثني عشر يوما كان هناك هجوم.
Maxaa kuu muuqda yani? Waxaa kuu muuqda meel cidlo ah, dhismooyin aanan ku oolin, duur buuro yacni dhexdooda ah, meesha duqeynta ay ku socoto. Bal u fiirso iyo eriyada ay ka soo bixi doonaan ay ka soo badbaadeen.
إسرائيلي مكثف ورد عليه أيضا من الجانب الإيراني، ولكن هذه الصور للاستهداف. طبعا التقارير سيكون هذا الموضوع مطروح للنقاش معنا في بداية الساعة الثانية من استوديو الحدث، ولكن كانت تتحدث التقارير التي
Halkan markay ka duqeeyeen, ilan ogow tunnelka marka uu halkan albaab ama god laga soo galo dheh, albaaban ula jeeda cafwan, uu leeyahay, halkana sidaas oo kale uu leeyahay. Haddii inta wax lagu dhufto, waxay u badan tahay sidaas oo kale inuu intuu soo travel garay ama soo socdo halkan uu ka soo baxo qaaci ama macnaha wixii markaasi jugtii dhacday. Marka jugtii halkan lagu dhuftay meelo kala duwan ay ka soo baxday, laakiin u fiirso arrintan iyo sida ay u diyaar garoobeen Iiraaniyiinta. Qaybo ka mid ah maynanba saameynba. Maxaa hadda ay ku talagaleen emergency exits inay samaysteen oo haddii hal qof maalan oo si dirqi oga baxo albaab adag iyo wixii la midka ah. Marka falanqeyntan arrintan aaday u socotaa. Dabcan Iiraan way dhaaratay, way dhaaratay. Macnaha markaan sidaa leeyahay, Iiraan way dhaarataa, way handadaa, way haddana sidaasay tahay in badan ma fuliso. Sababtana waad garan kartaa hadda, yacni qof laga awood badan yahay, cid maanta haddii Iiraan wax lagu sameeyo usoo gurman doonta ma lahan. Waana arkaynay Israa'iil iyo Maraykanka intay isugu tageen, Yurub oo ayada naftirkeeda sii xeedxeedanaysay, yaa kuu muuqday oo usoo gurman lahaa? Cidna. Bakistan way tiri nacam, annagana kadaa ah iyo wixii lamidka ah. Macnaha practically ma usoo geli kartay ama macquul ma ahayd waa arrin kale. Laakiin adduunkan maanta aan joogno casharada la barto waxaa ka mid ah haddii halkan lagu qabto nin buu nafta nabiya ummadda, adiga keligaada ku taallaa, ha lagu dubto, ha lagu daangeysto, ha lagu cuno, adiga keligaada. Gaza Falastiiniinta waxa ku socda, cid maanta Erdogan iyo yani Iiraan iyo Pakistan iyo inta iyo kada iyo af waxaan ahayn uma hayaan. Marka waa iska sidaas. Siday ahaataba, almuhim, videogii ugu horreeyey oo laga soo bandhigo madaxweynaha Iiraan goobtii lagu duqeeyey iyo sidii goobtaasi u ballaarneed iyo inta masaafo ay haysatay marka la fiiriyo iyo xaafadihii Tehraan ku yaalay qeybo ka mid ah inuu hoos tunnelka u dhex marayay, waa arrin cajiib ah iyo diyaargarowgooda ku tusaya. Ayib, taa halkaasaan uga bixinaa.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Anoo imaana Netanyahu hadalkiisa aad u malaysaba in goobta keligiisa un hee uu ka dagaalamayo kana talinayo oo aynan jirin mashaakil iyo cid hor istaaganba. Xaqiiqatan dhinaca kale waxaa laleeyahay hadde ayagii cabaadaya. Videokan ka horey waxaan ku sheegnay ciidamada Israa'iil baaridii ay samayn lahaayeen xataa dagaaladii ayaamahan iyo gaadmadii dhacaysay iyo way samayn waayeen. Sabab hadda ayagoo baaridii wada ayaa hee wub lasoo weeraraya, markaasaa dhimasho iyo dhaawac.
Waxayna leeyihiin baaridda aslanba mar walbona na soo weeraro meeshaasi weerarku uu ka dhacay waan baarnaa si isla arrintaa ayna noogu soo laaban. Laakiin ayaamahanay dhaheen Khan Yunis iyo Beyt Xanuun waa aan samayn weynay. Sababtan waxay tahay ciidamadii Xamaas oo weerarka weli nagu haya. Marka hal mar hadalkiisaan istaag macnaha.
يا رئيس الحكومة، يدعون أنك ترفض الصفقة، أن الحكومة هي التي ترفض.
Loo soconaya xafiiska dhexdiisa yani.
يريدون دعاية حماس، لكنهم طالما أخطأوا. لقد وافقنا على الصفقة، صفقة ويتكوف، وبعد ذلك النسخة التي قدمها الوسطاء لقد وافقنا عليها، وحماس هي التي رفضتها. ما الذي تريد حماس؟ تريد البقاء في قطاع غزة، تريد أن نخرج وأن تعيد تسليح نفسها وأن تكون قادرة على شن هجمات أخرى علينا.
Almuhim, wuxuu leeyahay annaga markaan waan ogolaanay xilligii Witkoff, xilligii ay qoladan noo soo jeediyeen waan ogolaanay, mar walba annaga diyaaran ahayn, laakiin Xamaas weyn cidda aanan rabin inay ogolaato. Waxay doonaysaa in heshiis uu dhaco, Gaza loo daayo, ay xukunto, kadibna ay soo ururiso, dagaalkii ay bilowdo. Arrintaan arrin aan doonayna ma ahan. Waa inay hubka dhigaan totally, ee disarmament lagu sameeyo oo dhammaan shacab yani gacmo maran aan ka dhignaa. Hadalkiisa Xamaas iyo Jihaad Alislaami hadalkooda waa kana. Way kulmeen ayagoo dhan kaamil ah. Waxay dhaheen annaga haba yaraatee arrintan la leeyahay hubkaad dhigaysaan iyo dagaalkaas soo laabanaya iyo ciidamada markaa waa in meesha ay ka baxaan oo ciidamo inaan Xamaas yeelan iyo dowladda Falastiin ha lagu wareejiyey iyo waxaasoo dhan waa been. Hub ma dhigayno, uma socono meel, halkan ayaan ku dhimanaynaa. Sanad ayaa laga soo wareegay leeyihiin xilligii la dilay Abu Cubayda, hadalkiisa oo ahaa dabcan Maxamed Dayf. Raggaasi meeshay mareen in dhammaanana baabi'iyo oo meeshaan marno ama ma ahan miya in haddii heshiiskii uu dhaco, xabajoojin ay dhacdo, wax u dhexeeya oo aan arrinta macnaha aan ku doorsanayna ma jirto. Waxaad doontaan sheega, halkaasaan taagannahay. Ugu dambeyn, arrinta qosolka leh, bal hal mar hadalkaanaan shidaaya, waan aamusaya, ila dhegeysta, kadib aan falanqeyn doonaaye.
أعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أن بلاده سترسل منظومات الدفاع الجوي من طراز باتريوت إلى أوكرانيا. أضاف ترامب أن الاتحاد الأوروبي سيدفع ثمن هذه الصواريخ.
لم أحدد الكمية بعد، ولكنهم سيحصلون على بعض منها لأنهم يحتاجون إلى الحماية. فالاتحاد الأوروبي هو من يدفع ولسنا نحن. سنرسل لهم، وسيكون الأمر بمثابة عمل تجاري بالنسبة لنا. سنرسل لهم صواريخ باتريوت التي هم في أمس الحاجة إليها، لأن بوتين يفاجئ كثيرين حين يتحدث بلطف ثم يقصف الجميع في المساء. تلك مشكلة وأنا لا أحب.
Waad maqashay macnaha Carabaa saan lagu sameeyey. Marka hadda Carabta raalli ahada ma dhahna hadde, ilaa in qaabkii Carabta ula dhaqmaayey ayuu European Unionkan ula dhaqmayaa. Kulaha annaga ganacsiyayba noo tahayba, alaabtan Patriots iyo sawaariikhdan waan haynaa, waan bixinaynaa, laakiin Yurub waa naga iibsanaysa. Marka Ukraine saasaan ku siinaynaa. Shilin annaga aan leenahay free kuma bixino. Adduunka ma jiro wax yani waddamadii Africa waad ogtihiin hadde hal mar intuu waagu ku baryay markii uu yimid amaradii ugu horreeyey oo saxiix waxaa ka mid ahaa waddan hebel intaasoo milyanaa la siiyaa, waddan hebel intaasaa la siiyaa, waddan hebel intaasaa la siiyaa. Waddamo iska fiican hadda Ghana, Ilaah baan kugu dharshay, iyo Nigeria iyo oo weliba saliidda le aad og tahay Nigeria yani shidaalka iyo waay gargaar loo siinaya. Muxuu gargaarkaasi ka dhigan yahay aan ka ahayn dabcan in madaxdaasi xoogaa la siiyo, waxoodana la qaato, waddankaana faqri u ahaado, ayana laga dhaadhiciyo annagaa idin siina, adiga wax ma qabsan karta wixii lamid. Yani muxuu muhiimadiis ay tahay? Almuhim, waddamadii Africa marka waagaasi marka laga jojoojiyey waatay naxeen. Dad badanna ay dhaheen, "Oh, arrintan way fiican tahay, waddankeena haddeertan is arkaya, horta ismaba aana arki jirinba." Almuhim, Trump wuxuu taagan yahay marka wax la dhaho handouts oo aan lacag iska bixinayno ma jirto, hubkan ma bixinayno, lacag bimathaabati tijaara, yani ganacsi ahaan, tijaara ahaan ay inoo tahayba, business samaynayna annaga. Ukraine way u baahan tahay, si aan caadi ahayn ugu baahan tahay, waan ognahay. Dowladdii hore marka hadday siisiin jirtay, annaga wax siin la dhaha ma jirto, cidaan asxaan u samaynayn ma laha. Marka waxaa cajiib ah Maraykanka iyo Yurub haddee Ukraine difaacay u tahay, inkastoo Yurub ay zaaid ugu tahay, laakiin inuu Maraykanka dhaho annaga haddeertan si direct ah weerarkan iyo handadaadiisana ma hayso, adinka idin haysaa ee iska bixiya lacagta, ma kula tahay oo ma u muuqataa garabkooda inuu ka baxay saaxiibadiis ugu dhawaa? Caadi caadi wuxuu leeyahay European Union lacagta bixinaya. Waa hadda arrintii dabcan Gaza la dhisaya ama Lubnaan la dhisaya ama kadaa la samaynaya ama meeshaasaa la weeraray, gantaaladaasaa baxay oo kale oo Xuutiyiinta aan ku weerarnay, Carabaa bixinaysa. Annaga iskama aanan tuurin, waxayna lacag ayaa nagaga baxday, Carabee keena lacagta alaabtii. Marka hadda Yurub gudkeeda biyo shukub ugu dhahay oo macnaha waxay maraysaa inuu taagan yahay si cadcaday ah ayagaa bixinaya. Seed u aragta arrintaasi? Marka Carabta yani keligood uma ahan, soo maha cidda la haysta yani, ama dabcan madaxdii Yurub qaar ka mid a waxay marayaan inay isaga dhahaan daddy, aabe.
Waa NATO ninka markaa mas-uulka ka ah ama hogaamiyaha NATO, Ruto. Wuxuu yidhi Ruto, ha, Ruto weeyaan, Mark Rutte oo hore u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Hollandeeska. Almuhim, xaaladaasaa la marayaa. Ukraine lacagtii adinkaa bixina, anagana hubkaan keenaynaa. Putinna soo ma ahan, hadalkii weynaa waa kaasahay. Maalintiin uu noo faraxsan yahay, wuxuu noo muujinayaa farxad iyo dhoola caddeyn iyo qosol iyo yani wanaag. Habeenkiina waa kaasa intuu gadaasheena mar ayuu duqeynaya. Marka waan ka nii jabsanahay ayuu leeyahay. Almuhim, waa intaasi intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiir ah. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.